Timid xarunta guddida maanta, bal isdiiwaangelintaadii iyo bal waxaad la kulantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala Allah calaa sayidina Maxamed ajmaciin. Baadiin warbaahinta waan salaamaya. Runtii guddigan u tegey waana u dhiibay codsigayga, insha Allah billahi kariim. Soo dhaweyn wanaagsan iyo runtii qaabilaad wanaagsan iyo waxaan dareemayaa shaqadu si fiican u socoto. Ilaa idinka waxaan rajaynaynaa maalinta Sabtida iyo doorasho.
Maxaa isu diiwaangelisay, hogaamiye?
Ka hor dhici maayo, waa laydinla wadaagi doonaa insha Allah billahi kariim. Baashi mararka qaarkood bay ku qurux badan tahay inay iska yimaadaan.
Waxaan ugu maqaalaa inaad madaxweyne ku-xigeen isu diiwaangelinaysaa. Rajo intee leeg baa qabtaan?
Doorashada iyo Sabtida Ilaahay baa ogsay wax u dhici doonaan, laakiin ha ka degdegina. Waa ku qanacsanay 100%.
Waxaa soo bandhigtay xildhibaanadii badi gobolka Sanaag, maxay ka dhigan tahay taasi?
Guushay tilmaamaysa, soo maha?
Way, marka waa caddahay, xildhibaanada Sanaag yaa lagu tashan miyaa leedahay?
Maxaa loogu tashanayaa? Dowlad dhiska qayb bay ka yihiin runtii. Habraaca dastuurkana siduu u qoran yahay waa ogtihiin. Marka waxaan is leeyahay shaqadu ilaa hadda waxay u socotaa sidii loo rabay.
Musharax deegaanka ka soo jeeda ayaa isna musharax madaxweyne u taagan.
Lifaaqa ma akhriday shanaad ee dastuurka wuxuu qoraya?
Kaltan qabiilba sanada qaato miyaa marka?
Taana waa laga heshiiyey isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag iyo isimada dhaqanka ee Khaatumo. Arrintaa waa laga hadlay, waa laga heshiiyey, waxbaa la iska ogaaday.
Maanta madaxweynaha siiseen miyaa marka haddaa warsagelitiin?
Taasi ma taalo. Madaxweyne wuxuu noqon doonaa madaxweyne reer Waqooyi Barya.
Dad kale ee madaxweyne gobolka u sharaxnaa Sanaag oo Cabdirashiid hankiiba hoos u dhigay, muxuu ka jawaabaysaa?
Waxaan ugu jawaabayaa ha qiimeeyaan wacyiga iyo duruufta iyo wax lagu jira.
Oo ah?
Ha akhriyaan siyaasadda see u socoto.
Haddaa guulaysato, baran ma geynaysaa dowladda?
Haddaan ba ka keenay. 570 ergey iyo isimo iyo dhaqan iyo cuqaal baa iila socotay. Soo kama tarjumaysa dowladdii maakhiro guuraysa inaan keenay. Awooddoodana waan lahayn inaan keenay, idinkuna waa ogtiintaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.